Biyaha dee amba waanu heli, amba waxaad noo odhan doontaa magaalada kama mid tihiinoo dad magaalada aan ka mid ahayn baa tihiin. Orabaad noo tiriyo maamkaba kuma jirtaa markaad leedahay waa magaalada kama mid tihiin. Waxa maamka naga reebay agaasime annaga maareeye maamka naga reebay ee ay dadka kalena maamka loo geliyey annagu ma garanayno.
Waxaan leeyahay maareeye, markii aanu kuu nimi aanu ku nidhi biyaha xaafadayada biyo la-aan baana haysaa, waxaad noogu jawaabtay wasiirna ma lihidin, xildhibaanna ma lihidin, odayaalna ma lihidin. Taasi dee wax naga kaa qabanaya may ahayn.
Waa midda labaadeed, nabadgelyo intaad leedahay nabadgelyaha laygu siiyey shahaado. Annagu miyaan annagu waxaanu nahay dadkii aad u adeegaysay ee biyo la-aanta ka cabanaye, maxaad annaga noogu adeegi weyda? Annagaa 10 shahaadadood ku siin lahay dad shahaado doon tahay.
Kowdhe, annaga xaafadeedu waa bilaabiyo waana danyar, taanga biyaha maba iibsan karaanba. Kowdhe, xildhibaanadeeda haddaanad aragoo dee indheheeda kuu muuqana hadda jasnoobadeena garab taagan yihin. Shahaadada waxaa laguu siiyey meeshii lagugu siiyey maba dee waxba kamaad qabanba, maba taallaba. Kowdhe, nabadgelyaad leedahay waxaa laygu siiyey shahaadana, dee anagu shahaadada nin nabadgelyada nin baa dool Cabdidheera iskale, adiga se Cabdallah iskale, adiga se laakiin waxaa lagugu siiyey baan dee garan lahay nabadgelyada.
Annaga halkaa warshada laga sameeyey ciddii doonta ha samayso, waxaanu nahay dadka ugu horreeya haddaanu dabla taagannahay saamigeeda leh ayaanu nahay.
Saamigeeda haddaad leedihiin dee samaysta maareeyo gaaroo dee biyaha idiin sameeya, dee waa si wanaagsan, waa muhiim warka noo caddee, annagaa taa la marayne.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan xaafadda Dabla Taagay ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho weyn ka muujiyey baahi ay u qabaan biyaha, waxayna dhaliilo xooggan u jeediyeen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo ay sheegeen inay ka codsadeen inuu xaafaddan biyo soo gaadhsiiyo, taasi beddelkeedana uu maareeyuhu ugu jawaabay siday hadalka u dhigeen in auna maabka ugu jirin. Haddaba qaar ka mid ah haweenka xaafaddani ku dhaqan ayaa sidoo kale waxay ka hadleen islamarkaana cabasho ka muujiyeen warshadda maaraynta qashinka qoyan oo laga hirgeliyey meel aan sidaas uga sii fogeyn xaafaddani, waxayna sheegeen in markii horeba uu dhibaato ku hayey qashinka halkani lagu soo rogo, islamarkaana ayna yeeli doonin in laga furo warshaddaasi aagani. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maareeyaha wakaaladda biyahaan la hadlaynaa annagoo isku duubanoo xaafadda dabla taagaya. Waxaanu ka cabanaynaa intaanu u tagnay aanu ku nidhi waxaanu doonaynaa biyogelintii magaalada intaa leeg lagu baahiyey cabaysaba biyuhu cabaya masallaha oo aanu anagu ka qatanahay buu noogu jawaabay markaanu u tagnay maamkaba kuma jirtaan. Waxa maamka naga reebay agaasime annaga maareeye maamka naga reebay ee ay dadka kalena maamka loo geliyey annagu ma garanayno. Weli waataan ka yaabanaan meel la qaban biyo la'aantaan nahay sii darxumadaa maanta. In waa talabaadeen kugu darayno waxa weeyaan xashiishkan aad leedahay maanta annagoo 20 sano qurunkiisi iyo qashaabiirkiisi nagu baxayo laamideydii shalay aanu samaysanay booyadaha xaarka halkaa la maraa ay naga jajabiyeen oonaan weli cid kula xisaabtamin inaad leedahay dad ha loo daba fadhiisto, cidnoo daba fadhiisan mayno. Annaga halkaa warshada laga sameeyey ciddii doonta ha samayso, waxaanu nahay dadka ugu horreeya haddaanu dabla taagannahay saamigeeda leh ayaanu nahay.
Saamigeeda
Waa midda labaadeed, nabadgelyo intaad leedahay nabadgelyaha laygu siiyey shahaado. Annagu miyaan annagu waxaanu nahay dadkii aad u adeegaysay ee biyo la-aanta ka cabanaye, maxaad annaga noogu adeegi weyda? Annagaa 10 shahaadadood ku siin lahay dad shahaado doon tahay ood shahaado doonaysa nabadgelyo ku raadinaysa, ila nabadgelyo shaqo kuma lidi, waa lagu yaqaanaa shaqadaade. Maaraye dadka intii aad wax u taraysay waa annage. Biyaha dee amba waanu heli, amba waxaad noo odhan doontaa magaalada kama mid tihiinoo dad magaalada aan ka mid ahayn baa tihiin. Orabaad noo tiriyo maamkaba kuma jirtaa markaad leedahay waa magaalada kama mid tihiin. Biyaha masalluu cabayaan annagoo laba tallaabo noo jira inaad weli aanu ka biyo la'nahay, dee biyo la'aan ku jiri mayno. Amba waxbaanu la qaybsano dadkaan wax la qaybsan oo dee dadkaa waxaan noqonaynaa dadka ka tirsan, amba dadkaa goonida ka taagan baanu noqon doonaa. Waxyagaa meel baanu ku taagan doonaa insha Allah bidlimahi kariimi. Adigana waxaanu kuu sheegaynaa haddaad shahaado doontahay annagaan ku siinayna dee noo kaale.
waxaan leeyahay maareeye, markii aanu kuu nimi aanu ku nidhi biyaha xaafadayada biyo la-aan baana haysaa, waxaad noogu jawaabtay wasiirna ma lihidin, xildhibaanna ma lihidin, odayaalna ma lihidin. Taasi dee wax naga kaa qabanaya may ahayn. Dadkiinana dawaadiga intaad biyaha u geliseed meel walba dee gelisa tiri shahaadaa lay siiyey. Shahaadada horta waxaa ayaan daraa dadka shahaadada ku siiyey. Shahaadada waxaa laguu siiyey meeshii lagugu siiyey maba dee waxba kamaad qabanba, maba taallaba. Kowdhe, nabadgelyaad leedahay waxaa laygu siiyey shahaadana, dee anagu shahaadada nin nabadgelyada nin baa dool Cabdidheera iskale, adiga se Cabdallah iskale, adiga se laakiin waxaa lagugu siiyey baan dee garan lahay nabadgelyada. Anagu nabadgelyaad ka shaqaynaysana maanaan arag.
Biyahan aad ka shaqaysana dee inta kuu dhowe kula haybtaa umaad ka shaqaysaa, mar anaga xuba noomaad maad soo gaadhsiinba. Kawdhe annaga xaafadeedu waa bilaabiyo, waana danyar, taanga biyaha maba iibsan karaanba. Kawdhe xildhibaanadeeda haddaanad aragoo dee indheheeda kuu muuqana, hadda jasnoobay deena garab taagan yihin. Haddaad leedihiin dee samaysta maareeyo gaaroo dee biyaha idiin sameeya, dee waa si wanaagsan, waa muhiim. Warka noo caddee, annagaa taa la marayne. Waxaan leeyahay meeshan aad xashiishka keentayna, dee meeshan ka dhigtay meesha xashiishkana, de waxaan leeyahay malaa waxaad garan weyday ciddii xaafadda deegaan u ahe. Heedhe markaad leedahay waa laydinla qaybsanayaa ee dad baa u daba fadhiista. De anagu dad majnuug manihe, dad soo jeedaan nahay, dad shaqaysanayana waanu nahay. Marka annaga in naloo daba fadhiista mooyaane cid ashahaato u daba fadhiisanayna ma jirto. Arrinkaasood bedesho may wax ka fulayo oo ka shaqaynayaana ma jiro, lamana furi karo. Waxaanu leenahay xashiishkan maalin walba nagu soo baxa, carruurteeda de anaga xanuunay ka bixi waaye, waaberiba dhakhaatiirta la taaganay, qaar aan dhakhaatiirtaba tahlaynin baaba jiraba nagu jiraba. Soo waxaad garatay maaha. Waxaan leenahay xashiishkan annagoo dulmigii xashiishka qabno naloo keenay oo kun daamood kun daamood xashiishkii nalooga keenay, haddana warshadii meesha laga sameeyey dad baa u daba fadhiisanaysa, waxaan aqbalayna maaha. Marka waxaan leeyahay bal adigu indhaha kala qaado, dadkaaga da u fiirso.
Dee maareeyaha waxaanu leenahay, horta dee marka la eego xaafadan ama xaafadda Dab la Taagay, marka la leeyahay xaafadii ka dambeeyey shalay dhismay baa biyo helay. Dee annagu waxaanu nahay xaafad ma nihiin iminka qaxoontiyo timi, ma nihiin barakac iminka xaafadda maxaan ku dhahay dhulbadda lasoo siiyo dee la keenay. Dee waxaan nahay xaafad 35 sano ama 32 sano ugu yaraan maxaan ku dhahday deganayd oo dhisnayd oo maxaan ku dhahay tacab badan la geliyey, tacab badanna dawladdeeda uga baahan, mar kastana tacabkeedu dee jecel iyadu in waxeedii iyo maxaan ku dhahay horumarkeedaba inay doontaan. Waxa weeye maareeyaha marka aanu ka codsanay deegaankaa ballaadhan biyogelintiisa, xaqna aanu leenahay, miisaaniyadna aanu leenahay, ee uu yidhi maabkaba kuma jirtaan. Horta taasi waa attack. Markaanu leenahay attack ama aanu cabanayna, waxa weeyaan dee attacka aana lagu haye la leeyahay adiguna idinkuna heli maysaan xaafadihii shalay toola dhismayna biyihii ay cabayaan. Taas horta waxaanu ka leenahay maareeyaa dee codsiga iyagii aad soo ataagtay unbaad weli dabada haysaa caddaysayna. Midda kale, qodobka kale ku daraynaana waxa weeye dee marka la leeyahay xashiish halkan ha lasoo dhigo, marka horena banaan la dhigayay, imikana la yidhi maxaan ku dhahay warshad ha loo sameeyo, dee xaafadii haba lagu joojiyaba, haddana imika ay weli waran tahay oo maxaan ku dhahay caafimaad darradii iyo wixii ka dhalanaya dhammaantood halkan ay yaalaan. Taasna waxaanu leenahay dabaryadana waxaan xaq ugu helnay mar kastana imikana ka hadlayno mar iyo laba iyo saddexba maaha, waxaanu anagu aanu ka geysanay codsiga. Waxa weeye in iyadana hoosna looga eego, dibna maxaan ku dhahday dibna loo eego, hoosna loo eego xaafadana dee caafimaadkeeda iyo dhammaan laga taliyo. Waxa weeyaan xaafaddu sida ay miisaaniyadda xaafaddu kale xaafadaha kale u heleen inay u hesho awalan, waayo kuwii shalay toola dhismay ama baraka ahaadaan ama shalay toola soo degaan ayaa dee wada helay maxaan ku dhahay baahiye aasaasiga ahaa ee biyihii ka mid ahaayeen, ee ka mid ahaayeen xashiishkii in laga hagaajiyo laga habeeyo. Dee xashiishka aynu garanayna halka laga keenaaba halkaa la keenaa, iyo maxaan ku dhahday nadaafad darrada iyo xaarkaba. Waxa weeyaan marka horta qof waliba waxa fiican shaqadiisa inuu hayo, dadkana inuu hanto, dadkana waa la beertaa. Marka maxaan ku dhahday marka dee nabadgelyo laga hadlayo, qof wax waliba waxay leeyihiin salaad walba waxaa dhahay waqtigeeda la tukadaa, wax walba waxay leeyihiin maxaan ku dhahay mabda' gaara. Waxaan leenahay maareeyaha maad garanin shaqadaadii xataa al'aan, mar iyo lababa iyo saddexna maaha, shaqadaadii inaad garato, inaad xaafadaadii aad eegto, taasi way ku ahayd, waana taanu kuula nimi ee aanu kaaga codsanay xafiiskaaga kuugu keennay.
Xaafadayadani horta aad bay baahiyaheedu u badan yihiin. Midda imika noogu sii darin waxa weeyaan anagoo haysanay block oo iskuul doonaya in nooga dhiso secondary oo iskuulka noogu dhow uu ahaa Gacan Libaax, oo hawshii ku jirna ayaa campaignkii lagu galay in iskuul la dhisayo secondary. Haddii lagu galay lacagtii iskuulkii campaignki lagu galay, afar galaas oo kaliya taa la dhisay, 12 galaas iyo xafiisna meesha waa laga rabay. Afar galaas oo kaliya taa la dhisay. Afartii galaas sidaan sheekada ku hayno inuu ninkii dhisayay qandaraaska qaatay furayaashii wasaaraddii waxbarashada geeyo lagu soo celiyey. Marka waxaan leenahay iskuulkii ama ha la dhammaystiro oo iskuulkii sidiisii dee dadkii campaignki lacagta ku qaatay, ila lacagtii waa la kala tirsaday ee dadkii iyo ardaydii ha loo dhammaystiro, baahi baa loo qabaaye, amaba anagu meeshaydii danta guudeenu markii horeba hawsheeda ku jirnay ha looga dhiso. Waayo xaafadani baahiyaha aasaasiga iyadoo 23 sano iyo wax ka badanba deganayd ma laha. Iskuulka ugu dhow Gacan Libaaxba way ardaydu u tagtaan, MCH ma laha, saldhig boolis ma laha, wadooyin sidoo kale waxaan ku uri ma laha. In yaroo imika anagu aanu degmada Macalin Haaruun la kaashanay oo ay ka saartay mooyaane, haddana waa xaafadaha ugu codka badan ee codka marka la doonayo loo soo doonto, ee cashuurta haddii waxaan ku uri aqal meel laga taago baan ku labada gelin loo soo tartamayo, een haddana wadooyin lahayn ee maam ku jirin. Markaa waxaan leeyahay xaafadan hoos ha loo eego, haddii kale Annagu habeen iyo maalin cabashadeeda mar walba waanu gudbinaa oo mar walba waanu geynaa. Xaafadan cid u hadasha maxaan ku dhahday ma laha. Dadka aanu codkoodu meel gaadhaynin anigu habeen iyo maalin waa loo hadlaa xaafadan. Marka waxaan leenahay iskuulkaas sida ugu dhaqsaha badan leh wasaaradda waxbarashadu horta ha nooga soo jawaabto. Biyahana xaafadeedu markii horena nagu yidhi nin maareeyuhu maamka kuma jirtaan, taana waanu ka sugaynaa. Laba qodob baanu ka sugaynaa: kow, in iskuulka kale kasoo jawaabaan qabiyoobay ee haddana lacagtiisii la cunay, in laga soo jawaabo biyaha, inay xaafadani hesho MCH hooyadu iyo dhallaanka ah ayaan leeyahay. Xashiishka iyo kudaafada iyo waxaa kusoo baxay oon in badan in badan in badan in badan ka hadalnayna, haddii laga hadli waayo iminka shaqadeeda waanu ku jirnaaye, hadhow toola annaga yaana dowladda cabasho nooga iman.
Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.